Albisri ayaa nin u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Gabadhaydii baa waxaa iga soo doonay rag badan, warkeen u guuriyaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Miman yattaqi illaah." Waxaad u guurisaa midka Ilaahay ka baqahaya. Maxaa dhacay? Fa in axabbahaa akramahaa, hadduu jeclaado waa sharfaya, waa karaamaynaya. Wa in abqadahaa, hadduu nacana, lam yadlimha, ma dulminaya. Waa Ilahay buu ka baqaya subxana wa tacaala, Ilaahay buu ka baqaya. Laakiin midaan Allihii Rasuul waxba ka garanaynin oo xaqii Rabbi baa dayacay, xaq gabadhaada muu hagaajinaa? Maya, ma jirta weeyaan. Marxaladda gabarnimadana qofkaasunbaa lagu aaminay. Hooyay noqotay, jannadii baaba lagu xiray iyadii oo dhanba. Gurigaas dadka jooga haddayna karaamayn oo sharfin, baydkaasu bayd hoogay waay. Waxaa nooga filan xadiiska cajabta badnaa rasuulka salawatullahi saxaabiga u yimid: "Rasuulka Ilaahay oo dadka yaa iigu wanaajin badan?" Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ugu dambeeya? Aabbaha. Saddex jeer markay hooya xaq qaadatay ayaa aabba la siiyey. Marka fiiri bal, hadday yaray, hadday gabar ahayd, hadday hooye ahayd, intaba Islaamku meeshu geeyey. Fiiri, aad buu u sharfay, aad buu u karaameeyey, aad iyo aadna waa u ilaaliyey. Gabadhay saas ahayd haddii lagu xadgudbo oo marka horeba saas loo ilaaliyey, ma kula tahay in ciqaabta ka dhalanaysa ay yar tahay? Maya. Markii hore waa lagu yidhi hadday yar tahay jannaa lagu gelhayaa, oo hadday weyn tahay nin walba lama siin karo, oo hadday hooyo tahay jannadii baaba ku xiran iyo falaaxii iyo ummaddan inay wanaagsanaato. Haddii lagu xadgudbana shareecadu meel cad bay ka istaagtay.